Ilmahayga qaaliga ah, maanta waxay ayeeydiin idinkaga sheekeynaysaa sheeko. Fariista. Maanta waxaan idin hayaa sheeko aad iyo aad u cajiibsan.
Beela waaye ayeeyo, waxaan rabnaa sheekadii labadii walaalaha ahaa, kii taajirkii kii faqiirkoo i dhahday waa idinkaga sheekeynayaa. Saas soo maaha, aboowe? Kan oo sheekada soo beela maaha?
Haa ayeeyo, noogu sheekee sheekadaas.
Waxaa jiri jiray laba wiil oo walaalo ah. Mid wuxuu ahaa qani, midna wuxuu ahaa faqiir. Kan qaniga ah wuxuu necbanaa walaalkiis faqiirka ah, maxaa yeelay walaalka faqiirka ah waxaa aad u jeclaa aabbaha, waxaana aad u jeclaa dadka intooda kale. Kan faqiirkana mar wuxuu ahaa mid faraxsan, laakiin kan qaniga ah walaalkiis faqiirka wuu necbanaa. Maalin maalmaha ka mid wuxuu yiri, "Aboowe, soo bax, waxaan aadaynaa aabbo saa u soo salaanay." Wuxuu dhahay waayahay. Way soo raaceen kii qaniga ahaa iyo kii faqiirka ahaa. Waddada intay soo socdaan ayaa baahi qabatay. Kii qanigana hore wuxuu u soo qaatay xoogaa oo ceesh ah. Kan faqiirkana wuxuu qaatay oo muuse haysan. Jidkii intii la socday markii raashinka uu u fadhiistay kii qaniga ahaa ayuu yiri walaalkiis.
Aboowe, ceeshka wax iga sii. Kadibna wuxuu dhahay, haddaad doonaysa inaan ku siiyo, waa inaa hal il iska bixisaa. Kan faqiirkana baahi ayaa aad u haysay, wuxuuna ka oggolaaday walaalkiis wuxuu ka dalbaday. Wuxuu iska bixiyey hal il, kadibna wuxuu siiyey jab ceesh ah. Kadib waxay socdeen waddadii. Intii la sii socday ayaa haddana baahi kala qabatay. Kii qaniga ahaa wuxuu fadhiistay cuntadiisii. Kii faqiirkana sidoo kale ayuu yiri, aboowe, jab ceesha iga sii. Kadibna wuxuu dhahay, haddaad doonaysa inaan ku siiyo, waa inaa isha kale iska bixisaa. Waxaana ku siinayaa hal xabo ceesh ah. Kii sidoo kale ayuu sameeyey, ishii kale ayuu iska bixiyey, kadibna hal ceesh ayaa la siiyey. Waxayna qaadeen waddadii, laakiin kii qaniga ahaa walaalkiisoo camoola ah, indhoola ah, ayuu inoo waday, wuxuuna geeyey qabuurada. Meeshaasuuna ugu tagay asigoo fadhiya. Waxaana dhacay qoraxii, waxaana yimaadeen khabuurihii korkooda saddex duke. Saddexdii duke khabuurihii ayay soo kor istaageen, waxayna bilaabeen inay sheekeeyaan. Kii weynaa ayaa waxaa weydiiyey labada yaryaraa, maanta maxaa ku soo qabateen adduunyada oo ku soo kordhiseen? Kadib mid baa hadlo, wuxuu dhahay, maanta waxaan jiro ku soo tuuray gabadha boqorka, taasoo u dhexayso nolol iyo geeri. Kii kalena wuxuu dhahay, laba walaalo ah ayaa waxaan ku kalifay midkood inuu walaalkiisa isha ka bixiyo, indhaha ka bixiyo. Kadib sheekadooda ayay sii wateen, waxayna jabsadeen qosol. Kii indhoolahana wuxuu fadhiyay khabuuraha, asigoo ay dareemaynin in khabuuraha uu joogo kii indhoolaha ahaa. Kadib wuxuu yiri mid ka mid ah dukayaasha, haddii uu tago kan indhoolaha ah waadi oo waddankayga waxaa ku yaalo waadi, waadigaas hadduu kan indhoolaha ah oo indhahiisa ku xoqdo, waxaa u soo laabanaya indhihiisa. Haddana kii kale wuxuu yiri, gabadha boqorka ah sariirtooda hoosteeda waxaa ahaaday oo ku jiro rax. Raxaas haddii ay inay ka soo bixiyaan sariirta hoosteeda, ay biyaha qubayska ugu shubaano, ay ku ridaan raha, ay ku qubaysato biyahaas, way caafimaadaysaa. Wuxuuna maqlay kii indhoolaha ahaa sirtii oo dhan. Kadibna way iska baxeen saddexdii duke. Kii indhoolihii ahaa wuu istaagay, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo meesha sheegeen, wuuna helay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu indhaha ku xoqdo, indhaha ku dhaqdo. Kadibna waxa u soo laabteen indhihiisii. Wuxuuna bilaabay inuu u sheego dadkii magaaladaas degganaay oo dhan oo indhoolaha ahaa. Indhihii ayayna u soo wada laabteen marka sidii oo kale ay sameeyeen. Kadibna waxaa u mahad celiyey boqorkii meesha ka talinayay oo abaalmarin siiyey. Kadib wuxuu u dhaqaajiyey waddankaas waddanka ku xigo, maxaa yeele waxaa ku noolaa boqorkii gabadhiisa xanuunsaneed. Wuxuuna u tagay boqorkii magaaladaas joogay, wuxuuna ku dhahay, haddaan gabadhaada kuu daaweeyo, ma ii aroosinaysaa? Kadib boqorka wuxuu dhahay, marka hore daawee, hadday raysato aan kuu aroosinayaa. Gabadhii ayuu sidii ay sheegeen uu u sameeyey. Wuxuu soo bixiyey rahi.
Wuxuuna ku riday biyo, kadibna wuxuu dhahay, ha ku quweysata biyahan, way caafimaadaysaa. Gabadhi way caafimaatay. Gabadhi markii ay caafimaatay waa loo guuriyey. 7 sano kadib waxaa dhintay boqorkii magaaladaas, waxaana boqornimadii la wareegay wiilkii. Wuxuu amray ciidamadiisa inay u keenaan walaalkiisa. Walaalkii ayaana loo keenay. Walaalkii wuu uu yaabay markuu arkay walaalkiisa oo boqor ah, wuxuuna ku yiri, aboowe, iskii cafi. Ama kan walaalkiis muusa u qaadan wax uqdad ah, mar horeuna iska cafiyey. Wuxuuna u sheegay inuuna u qabin wax uqdad ah, uuna ku samaynayn wax dhibaato ah. Kadib wuxuu ku dhahay, aboowe, sidee indhahaaga kuugu soo laabteen oo heerkan ku gaartay? Wuxuuna u sheegay khabuurihii iyo saddexdii duke iyo hadaladoodii iyo maanta heerkan siduu ku gaaray. Kadib kii wuxuu dhahay, waayo waan baxayaa oo waalidka ayaan keenayaa. Laakiin wuxuu aaday khabuurihii asigoo doonayo inuu asigana sir helo oo sidii walaalkiis oo kale u noqdo boqor.
Wiilkii markuu meesha uu tagay, wuxuu bilaabay inuu qabuurada ku dhuunto. Waxaana yimaadeen saddexdii duke. Dukayaashu waxay bilaabeen inay sheekaystaan, waxayna isweydiiyeen waxyaalaha ku soo kordhay magaalada. Waxayna dhaheen, kii indhoolaha ahaa indhihii ayuu yeeshay, magaaladii oo dhan indho ayay yeesheen wixii indhoola ahaa, gabadhii boqorkana way caafimaatay. Kadibna waxay dhaheen, yaa faafiyey sirteena oo sirteena sheegay? Kadib waxay bilaabeen inay khabuurada ku kor biibaan ay raadiyaan waxa meesha ku qarsoon. Waxayna heleen kii meesha isku qariyey. Kadibna way ay la dagaalameen, kadibna way ay dileen. Qisadeennan waxaa laga baranayaa in xikmadda ay tahay, xikmadda ku jirta ay tahay inuu fiican yahay sabarka iyo dulqaadka iyo cafiska. Waxaa kaloo laga baranayaa inuu qof qof kale uu yeesin, maxaa yeelay adduunka sidiisaba ma ogid maanta saar tahay, beri ma ahaan doontaa. Meeqaa shalay ahayd kuwa fuqaraa ah oo waxay haystaan jirin, maantana boqoro ama ay yihiin madax. Meeqaana madax ahayd oo maantana waxay haystaan aysan jirin. Ha isdhihin maanta adiga ayaa deeqsi ah wax haysto, adduunkana ku sareeyo, ha liidin qof kaa hooseeyo. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa inaysan ahayn maalka mid raagaya, uu yahay mid marna imaanaya marna baxaya, sidii habeenkiiba mugdigu uu imaanayo, subaxdiina iftiinka uu imaanayo oo kale. Nolosha sideedana waa sidaas oo sidaas ayay isku badbedelaysaa. Halse dhihin adiga maanta waxaa tahay kii sareeyey oo walaalkaana ha liidin oo ha dhibin, maxaa yeelay dhibka maanta geysatay dhibkiisa beri ayuu ku yaalaa. Ruux kastana wuxuu hormarsaday ayuu filayaa. Insha Allah, hadduu Alla ka raali noqdo, qisad ku xigta ayaan keeni doonaa, tana ka xigmo badan. Hadday ka hesheen qisooyinkeena, hadduu Alla ka raali noqdo, waxaan rajeynayaa inaad la socon doontaan oo saa ku heshaanana qisooyintii markaa soo dejino. Like iyo share-ka dhaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hana hilmaamina saliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Allahumma salli wasallim ala sayidina Muhammad sala Allahu calayhi wasalam.